Siciid racfaankaygii muu gudbin.
Siciid waa guddoomiyaha guddida ururada.
Waa guddoomiyaha guddida ururada iyo axsaabta.
Guddoomiyihii hore ee golaha dhexe adiga kaa horreeyey maraan waraysanay waxa uu sheegay in cadaalad darro aad taageertay kugu dhacdo. Maxaad ka qabtaa arrintaa?
Waxay halkaa ula tegeen oo ay ugala tegeen meelihii awalba lagu qaban jiray caadada u ahayd Kulmiye, ay buurtaa ula fuuleen, ambassador ula tegeen. Waryaa, waryaa, waxa weeyaan waa afduub.
Muxuu markaa qorshahaagu yahay mar haddaan racfaankaagii la gudbin oo guddidii ururada aanay maxkamaddii sare ee u qaadatay aanay u gudbin? Qorshahaagu hadda muxuu yahay?
Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan maxkamadda sare u qorto cabasho. Xisbigii waxaa ka dhex dilaacay dictator baa ka dul dilaacay. Tayda mooye wax kala socon mayna, haddii kale waan ku eriyaya. Taasaan isku haynaa. Waxaan leeyahay ra'yigaygu, guddoomiye golaha dhexaan ahaa, waryaa, hoggaankii xisbigu wuu ku fashilmay inuu qabto shirkii shirweynihii inuu qabto wuu ku fashilmay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo la yeelan doono guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, kaasi oo guddoomiyaha xisbigaasi uu sheegay inuu xilka ka qaaday, balse arrintaasi khilaaf badan oo abuurtay dacwad ka gudbiyey, dacwaddaasi oo guddida ururada iyo kala saarista ee Somaliland ay go'aan ka soo saareen, haddana uu racfaan ka qaatay. Muddooyinkii ugu dambeeyey taagnayd, maadaama oo xisbiguna uu shirkiisii iclaamiyey. Bal guddoomiyaha arrintaasi ka weydiinaya. Guddoomiye Maxamuud Jaamac Warfa oo kusoo dhaweynaya. Marka hore dacwad baad gudbisay, dacwaddii go'aan baa soo baxay. Arrintaas guddidaas waxay sheegtay inay waxba ku weydeen, haddana racfaan baad qaadatay. Xaguu ku dambeeyey racfaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa run, dacwad baan gudbiyey. Dacwaddii waan ku qanci waayey, sidaa daraaddeed racfaan baan ka qaatay. May 24-keedii ayaanu u geynay guddoomiyaha ururada iyo axsaabta Siciid. Waxay ahayd oo broses loo maraa marka aad racfaan qaadanaysid, cidda aad racfaanka ka qaadanayso ayaa galka qaada, dabeedna waxay u gudbisaa halkaad racfaanka u qaadatay. Isaga ayaanu ka warsugeynay May 24-keedii ilaa maanta Siciid racfaankaygii muu gudbin.
Siciid waa guddoomiyaha guddida ururada.
Waa guddoomiyaha guddida ururada iyo axsaabta.
Sabab marka?
Sabab ma sheegayo. Marka loo tago ay looyaradeeda u tagaan ama cid kale la hadasho, wuxuu suu yidhaahdaa berri ama saa dambaan gudbinaya, mana gudbiyo. Anigu waxaan sababta u malaynayaa, horena waanu sheegay, arrintaa inay dowladdu dabada ku hayso oo racfaankayga. Waxaan ugu malaynayaa markii horena dacwaddu qaabkay u socotay iyo sida go'aanku u soo baxay iyo sida wax ugu dhex waxa la Soomaaliya dhexdeeda waxba kuma qarsoomaan, waa la iswada ogyahay. Soomaad kale maanta labada nin ee madaxtooyada gala, adna waad ogtahay, adna waan ogahay, waxay ka dooneenna waa la maqlaa. Taas ayaa sababta keento, waxba ma qarsoomaan, waanu ogaanay.
Kiiskaagu wuxuu u socon laaya waxaad u sibir saaraysaa dowladda.
Dowladda ayaa u sibir saaraya. Go'aankii hore soo baxayna sida uu u dhacay dowladda ayaa u sibir saaraya.
Waan gartay. Muxuu markaa qorshahaagu yahay mar haddaan racfaankaagii la gudbin oo guddidii ururada aanay maxkamaddii sare ee u qaadatay aanay u gudbin? Qorshahaagu hadda muxuu yahay?
Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan maxkamadda sare u qorto cabasho. Cabashadii waan qortay, looyaradeediina waan u dhiibay. Waxay igaga beegatay guddoomiyihii maxkamadda sare oo ku jira qabanqaabadii shirkii cadaaladda oo aan iswaaweynay. Maalmahan markuu soo fadhiistayna looyaradeedii baa dacwad galay oo ka bixi waayey. Aduu waxay u dhacday inaanu iswaaweyno, laakiin cabashaan qortay. Cabashadii waxaan u gudbinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare anoo kaga cabanaya guddoomiyaha ururada Siciid oo igu taagan, oo markii horena isu kay taagay, sharci darrana igu xukumay, iminkana racfaankaygu ku taagan oo haysta dabada.
Mar haddii racfaankaagii, Maxamuudow, aan la gudbin oo aan loo gudbin maxkamaddii sare oo weli guddidii ururada yaal, xisbiguna shir buu iclaamiyey 29-ka bisha inuu ahaa jeclay ayaa la doonaya inuu xisbigii shiro.
Sidiisaba xisbigu shirkan uu iclaamiyo waa shirkii golaha dhexe. Shirka golaha dhexe waxaa ka horreeya shirweyne. Xeerka xisbiga waxaa ku qoran shirka golaha dhexe sanad buu ka dambeeyaa shirweynaha.
Iyadoo aan shirweyne la qaban oo aan la dhisin xisbigii oo aan hay-adihii xisbiga aan la dhammaystirin, shir golaha dhexe lama qaban karo. Waayo shirweynuhu
Waxaad leedahay shirkanba waxaa ka horeeya kii golaha kii
Shirweyni baa ka horeeya. Xisbigii ma dhisna, xisbigii xukuumaddiisii way ka baxday meesha. Soo maad garan? Waxay ahayd in shir golaha shirweyneynta la qabto, waryaa, lagu soo dhiso xisbigii, xisbigiioo isku wada jira oo golihiisii dhexe leh oo fulintiisii leh oo hoggaankiisii leh oo maamul cusub oo isla jaan qaadan loo sameeyo, dadku kalsooni buuxda ku qabaan taageerayaashii xisbigu. Waryaa, in dabeedna golihii dhexe shirkiisii la qabto. Golaha dhexe laba arrimoodunbaa inta badan loo qabtaa. Arrin waxa weeyaan dee madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen baa lagu soo saaraa. Tan kale, xubnaha golaha dhexe maqnaadee ama ka baxa ama dhinta waa lagu soo buuxiyaa. Hoggaan gola dhexe haddii markaa la dooranayana waa lagu doortaa. Wax kale oo macna oo uu leeyahay ma jiro. Laakiin General Assemblyga waxa la yidhaahdo ee shirweynaha ah waa hay-adda ugu sarreysa xisbiga.
Kiiskaas isagu uu taagan yahay, kiiskaagaas aad racfaan ka qaadatay, siduu shirkan u socon kara?
Ha. Waa khayru sharci, ma socon karo, waa khayru sharci. Waxay halkaa ula tegeen oo ay ugala tegeen meelihii awalba lagu qaban jiray caadada u ahayd Kulmiye, ay buurtaa ula fuuleen, ambassador ula tegeen. Waryaa, waryaa, waxa weeyaan waa afduub.
Waxaa ka jira in qaybta adigu aad ka mid tahay, madaxweynihii hore ee Somaliland uu ka mid yahay, shirkaasi inaad ka qayb gashaan aad damacdeen, laakiin shardi laydinka dhigay inaad raaligelin bixisaan, ma jirta?
Wax allaale waxaas waa been iyo brobagando. Madaxweynihii horena shir aan sharci ahayn ka qaybgeli maayo, ana shir aan shir sharci ahaan kama qaybgelayo oo ummadda u horseedi mayno sharci darro.
Shuruuddaa ilaad ku xidhay ma jirta?
Shuruuddaasi ma jirto. Waxaan arkayay baraha bulshada loo wareejinayo madaxweynihii oo tagay xisbiga oo caynkan oo dabeedna la leeyahay waxaasoo dhan waa barabagando. Dad aan ahayn mujuur baa waxaa ka shaqaynaya.
Ma ka qayb galaysaa shirka?
May, shir aan sharci ahayn kama qaybgelayo.
Waa gartay. Guddoomiyihii hore ee golaha dhexe adiga kaa horreeyey maraan waraysanay waxa uu sheegay in cadaalad darro aad taageertahay kugu dhacday. Maxaad ka qabtaa arrintaa?
Cadaalad darro?
Aad adigu taageertahay kugu dhacday.
May, marnaba ma tegin, marnaba ma tegin, marnaba maan tegin. Jaamac saaxiibkaybu ahaa, aanu ku-xigeenkiisiina wana guddoomiye ku-xigeenkiisii. Soomaad garan? Jaamac toos ayuu uga hor yimi xukuumaddii iyo xisbigiisiiba. Laakiin anigu waxaan ku taaganahay, war waxaan sharci ma aha. Waxaan isku haynaa waxa weeyaan, war xisbigu waa sidaynu ku wanaagsan ku soo baxayaa iyo waa mabaadii waxaan isku haynaa iyo sidan ku soo bixi maaya laga daayo. Soo ma garan? Xisbigii waxaa ka dhex dilaacay dictator baa ka dul dilaacay. Tayda mooye wax kala socon mayna, haddii kale waan ku eriyaya. Taasaan isku haynaa. Waxaan leeyahay ra'yigaygu, guddoomiye golaha dhexaan ahaa, waryaa, hoggaankii xisbigu wuu ku fashilmay inuu qabto shirkii shirweynihii inuu qabto wuu ku fashilmay. Xeerkuna wuxuu dhigayaa, xeer 14 oo xeerka ururada iyo axsaabta wuxuu dhigayaa, haddii shirweynaha muddadiisa lagu qaban waayo, warye, hoggaanka xisbigu sharciyadiisa wuu waaya. Taasaan dabaqay.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you very much. Yeah.
Labada dhinac uu eedeeyey gudoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Jaamac Warfaa oo ah guddida diiwaangelinta iyo hogaanka xisbiga Kulmiye oo aan la xidhiidhnay ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday arrintaasi inay ka jawaabaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil,